قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في أعمارنا وأن يرزقنا علما نافعا وعملا متقبلا. إلهي سبحانه وتعالى توفيق الله إن وافجيو كتابكيس الله جل وعلا iftiin iyo ilays nolosheenna adduunyo iyo barsakhaba Allah inooga dhigo subxaana wa tacaala. Waxaynu bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala suuratu aljin. Suuratu ljinni waa suwarkii Qur-aanka Maka kusoo degay biitifaaqi lmufasiriin. Mufasiriinta dhammaantood waa isku waafaqsan yihiin. Waxaa laysku haystaa sanadka ay soo degatay. Mufasiriinta qaarkood waxay ku qiyaasayaan sanadkii 10aad ee hijrada, ee sanadkii 10aad ee qabla alhijra, hijrada ka hor sanadkii 10aad in ay tahay ayaa culimmada qaarkood ay tilmaamayaan. Suuraddani sida ay magaceeduba uu ka muuqdo, suuratu aljin, waxay ka hadlaysaa oo ay ku dul wareegaysaa jinniga iyo iimaankooda iyo aragtidooda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in uu ilaaliyey waxyiga. Masaladaas waa masale maaragtay muhiim ah. Jinnigu waxay ka mid yihiin ducaadda makhluuqaadka Ilaahay ka mid yihiin. Jinniga bini aadamka maadaama uu wax qeyb ah uu yahay, waxaa qaarkood waa inkireen sida gaalada oo kale, qaarkoodna jinniga way ka badbadiyeen, waxaysan ahayn bay ku tilmaameen. Waddada saxda ah oo Islaamka uu jinniga laga aaminsan yahay ama saxda ah ama Qur-aanka uu noo sheegayo, waddada dhexdhexaadka ah ayaa suuraddan inoo soo bandhigi doontaa biidni illaahi caza wajal. Suuraddan iyo suuratu Nuux saad arkaysid waxaa ka dhexeeya isku xiraansho xoogle ayaa ka dhexeeya, maadaama Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam suuraddii hore looga hadlay oo qoladiisa si gaara loogu diray, inaa arsalnaa Nuuxa ilaa qowmihi, Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, qoladiisa loo diray, ayaa waxaa rabaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo risaaladiisu waa caam weeyaan, koonka dhammaantiis baa loogu talagalay. Waxaa loo diray ila alinsi waaljin waalaxmari waalasfari waalaswad, qaaradaha dhammaantood iyo makhluuqaadka dhammaantood, xataa jinniga ayaa rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam loo diray. Risaaladiisu waa risaalo guudaanad weeyaan, innii rasuulullaahi ilaykum jamiica. Sidoo kale waxaa la doonayaa in maaragtay la isbarbar dhigo suuraddani qoladii Nabi Nuux ee Nabi Nuux beenisay markuu towxiidka iyo xaqa u sheegay, iyo jinniga markii nabigu calayhi salaatu salaam Qur-aanka uu ku akhriyey sida dhegaha fudud ay maarata u aqbaleen u maqleen. Sidoo kale dhinaca kale jinniga iyo basharka jaaxidka ah asna waxaa la doonayaa in la isbarbar dhigoona la tusiyo ayaa la doonayaa. Munaasabaadka labada suuradood ka dhexayda aad bay u baaxad weyn tahay, sida Qur-aanka dhammaantiisba ay tahay noocaas. Aanu bilowno suuradda ayada on baan raaraaci doonaa insha Allahu tacaala alfaadeeda. Ilaah wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tiraahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, nabiganaga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay amarkan siinaya oo u jeedinaya calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad tiraahdaa, Qur-aanku shan suuradood oo qul ka bilowda waa suuradda ugu koraysa weeyaan.
Inta kale hoos bay maaragtay Qur-aanka ay jiraan. Qul waxaad tiraahdaa nabiga calayhi salaatu salaam, amar baa Ilaahay siinaya tusinaysa inuu maaragtay nabigu Qur-aanka uusan hadalkiisa ahayn, laakiin inuu maaragtay ma'muur yahay, la amrayo calayhi salaatu wasalaam. Aamirkiisuna waa Ilaahay jala wacalaa, wixii loo waxyooda unbuu akrinaya, u gaarsiinaya risaalada calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad tiraahdaa, basharkaad u sheegtaa, uuxiya ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday, min qibali illaahi subxaana wa tacaala, xagga Alle waxaa la iiga waxyooday, annahu sha'niye arrinku inuu yahay, istamaca inuu dhegaystay, nafarun koox inay dhegaysteen Qur-aankan akhrinayo, inay kooxu dhegaysteen, kooxdaasoo min aljinni, jinniga ka mid ah, caalamuljinni, caalamka loo yaqaano ayay ka mid yihiin. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen jinnigii markay qoladooda dib ugu laabteen ayaa waxay yidhaahdeen: innaa annagu dhab ahaantii samicnaa waxaynu maqalnay qur'aanan, qur'aan cajaba oo la yaab leh ayaan maqalnay, qur'aan cajiib ah ayaanu maqalnay bay yidhahdeen maarata. Marka waa arrintaasi waa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabiga u sheegayaa inuu jinni au dhegaystay. Aayaadka waxaa ka muuqanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuusan nabigu arkinin jinniga markaa calayhi salaatu wasalaam, uusanna ogeyn inay jinnigu ay dhegaysteen. Laakiin markii ay jinnigu rumeeyeen kabacdi oo ay iska tageen baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sida aayadda kale aan ku soo marnay Suuratulxaqaaf: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Aayaddaasina Suuratu Axqaaf ku jirta, nabiga waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xus baa la yidhi markaan maaragtay oo xusuuso dadkana u sheeg, id sarafnaa ilayka nafaran min aljin, koox jinniga ka mid ah markaan adiga kuu soo leexinay baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Id sarafnaa ilayka nafaran min aljin, annahu istamaca nafarun min aljin. Labada aayadoodba nafar baa lagu sheegay inay ahaayeen jinnigu maarta. Intaa dibadeed waxaa jirta nabigeena calayhi salaatu wasalaam jinniga inuu la kulmay oo daaciya aljin, jinniga kuwii maaratay nabiga u yeeray calayhi salaatu wasalaam, ay nabiga u yeereen Madiina intii la joogay. Xadiis saxiixa, xadiiska Cabdullahi ibni Mascuud, inuu maarata nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Markaasi nabiguna u sheegay asxaabta jinni inuu maaragtay ay casumeen nabiga, ay doonayaan inay maarata wax ka dhegaystaan. Cabdullahi ibni Mascuud baa nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu khad buu u sameeyey, meel buu u jeexay oo yidhaa soo dhaafin Cabdullahi ibni Mascuud. Nabiguna waa ka gudbay calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi wuxuu maqlaya codadka iyo sawaxanka iyo qabta iyo qacda inta baan maqlaya buu yiri. Markaasaan maaragtay nabigan u cabsanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaan is iraadaba talow nabiga ma u tagtaaba, waxaan xusuusanayay inuu yidhi maaragtay meeshaada jooga soo dhaafin. Nabigu wuxuu rabay khad buu sameeyey, khadkaasi iyo maaragtay calaamadaas ha soo dhaafin oo ku yidhi, wuxuusan doonayn inuu u tillaabo caalamuljinni meesha ay joogaan. Xaqiiqatan annaga iyo bini aadamka iyo jinniguna waa laba kala caalam weeyaan, waa laba makhluuq aan islahayn, islana dabci ahayn, aan isu ekayn, islahayn, maarata isku awood ahayn, isla aragti aan ahayn. Saa daraaddeeda laba caalam oo isdhexgeli karaya ma aha. Wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar, waxa weeyaan jinniga waxaa laga abuuray holac baa laga abuuray. Dabka sidaasoo kale ikhtiraaq waxbuu gudbi karaya, meelo waaweyn buu goyn karaya. Bini aadamkana dhoobaa laga abuuray, saad ogtihiin, iyo ciid baa laga abuuray. Laba caalam oo kala duwan weeyaan. Marka lama ogola inay isdhex galaan labadoodu, ma garanaysaa, inay laba caalam oo kala duwan maaragtay isma guursan karaan, islama xiriiri karaan, qaraabo ma noqon karaan. Waxa weeyaan hadallada dadku sheegaanoo ninbaa haween jiniya guursadaya, jiniyad baa naag, waxaas waxa weeyaan huhaa weeyaan. Badana waa dad maskaxda ka jiran ama takhayulaad iyo maskaxdooda wax siiyaan weeyaan, ka uga muuqdaan, ma ahan xaqiiqo jirta weeyaan. Maxaa yeelay waa laba caalam oo kala nooca weeyaan. Hadduu maarata nin jini guursado, ilmahay dhalaysa ma jini bay noqonayaan mase insaanay noqonayaan? Waxa weeyaan waa hadal hawraar ah aan jirinin weeyaan.
Marka maadaama nabigu calaamadda wuxuu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam inuu sheego inaan maaragtay wada dhaqan noocaana aysan ka dhixinin, uusan maaragtay isku dhex darmin, uu meeshiisa joogo, uusan soo dhex gelinin Cabdullahi ibn Mascuud. Marka waqtigaasi waa waqtiga Madiine la joogay, laakiin sida Cabdullahi ibnu Cabaas oo oran jiray, nabigu calayhi salatu wasalaam jiniga muusan arkinin. Macnaha uga jeedaa aayaadkan Qur'aanka oo maaragtay Suuratuljinni iyo laga hadlayo maaragtay Suuratulaxqaaf, waa intii nabiga waa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaa tiraahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, uuxiya waxaa la waxyooday, ilaya aniga waxaa la ii waxyooday oo Allah ii sheegay subxaana wa tacaala, anugu maan ogeyn yacni, laakiin waa la ii sheegay, asna dadka usii sheegaya, ilaya aniga annahu istamaca, annahu dhab ahaantii iyo maaragtay xaqiiqadu inay tahay istamaca inuu dhegaystay nafarun koox oo min aljinni jinniga ka mid ah ayaa dhegaysteen. Aayaddan laguma sheeginin waxay dhegaysteen, baynamaa Suuratulaxqaaf lagu sheegay waxay dhegaysteen, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan baa layidhi, qur'aankay dhegaysanayeen. Aayaddana maxaa layidhi? Istamaca. Yacni istamacada waxa weeyaan waxay dhegaysteen, aayaddaas baa lagu sheegay, waana laga fahmi karayaa inuu yahay qur'aanka, leanna waxay yidhahdeen qur'aanan cajaba, innaa samicnaa qur'aanan cajaba. Marka meeshii loo tafsiil u baahatana waa la tafsiilin oo waa la baabaahinaya, meeshii lasoo koobidna waa lasoo koobaya, leanna waa la fahmi karaya balaaqada iyo ijaaska qur'aanka mid tahay meeshan lasoo koobay. Istamaca la yidhi ee samica ma ahan. Annahu istamaca, istimaaca iyo samaacu waa kala duwan yihiin. Istimaaca waxaa la yidhaahdaa shayga aad dhuuxdid oo dhegta aad u dhigtid baa la yidhahdaa. Ama samaacu maqal aad iska maqashid, waxaa dhici kara adigoo sii jeeda, adigoon maaragtay soo jeedin, adigoon dhegay si fiican maaragtay u dhuuxin inaad hadalkugu soo dhaco, markaa samaaca baa la odhan karayaa. Ama istimaacu waxa weeyaan shay min atakalluf ayaa ku jira oo dadaal iyo juhdi baa ka muuqanaya. Markay dhegaysanayeen istamaca waxaa dhegaystay maaragtay si fiican dhegta ugu dhigay qur'aankan aqrinayo nafarun koox oo min aljinni ka mid ah. Nafarun min aljinni, nafarka luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa laga bilaabo 1 ilaa 10 baa la yidhahdaa maarta, ama waxaa la 3 ilaa 10, culamada qaar baa yidhahdaan 3 ilaa 10. Almuhim 10 ma dhaafo nafarku, ma dhaafo maaragtay. Marka 7 waa la sheegay, 8 waa la sheegay, Ilaah baa garanaya intay ahayeen subxaana wa tacaala. Labada aayadoodba waxaa lagu sheegay nafar inay yihiin maarta, ama ha noqoto suuraddan Suuratuljin ama Suuratu Axqaaf, labadaba inaysan tiro badan ahayn ayay maaragtay tusinaysaa. Jinniga marka waxaa dhegaystay nabigeena calayhi salaatu salaam waa koox oo min aljinni ka mid a. Jinniga jinni waxaa loogu magacaabay maaragtay liistitaarihi wa janaanih, inuu qarsoon yahay daraaddeeda. Haddii la yidhaahdo shayga, haddii la yidhaahdo jiinka iyo nuunta shidan sideedaba janna maaragtay istijnaan iyo waxa weeyaan waa istitaar weyn, waa shay qarsoon ayaa loo isticmaalaa. Sida la yidhahdo falamaa janna alleylu iyo asawmu junna, gaashaanka waxbaa la qarisaa, jannada saas oo kale, janiinka waa nooc oo kale, habeenkana sidoo kale waa la yidhahdaa. Jinnigana waxaa loogu erayga waxaa laga keenay inaan wax naga qarsoon weeyaan, waa caalam aanan arkaynin, indhahanaga aanan saari karaynin, dabciganaga aan lahayn, oo naga qarsoon weeyaan. Ma arki karayno jinniga asaga, waa dhici karta, waan arki karaya. Qur-aanka Ilah wuxuu ku sheegay inuu yidhi jalla wacalaa inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaysu laa tarawnahum buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, isagoo ka hadlaya shaytaan. Shaytaanku leanna waa fasiilo ama waa qayb ka mida jinniga weeyaan. Ilah soo yiri kaana min aljinni fasaqa can amri rabbi, Ilah yidhi jalla wacalaa. Marka jinniga maadaama uu jinnigu aanan arki karaynin, laakiin asagu wayna arki karaya. Maanta dad baa masawiro keeno ilaa masawir jinniyad weeyaan, suurtagal maaha. Jinniga noociisa isagoo la arki maayo. Biniaadamku waxay dhici karaan inuu jinni arko markuu tashakul sameeyo, qaabka iska bedelo, foomka iska bedelo, si Abu Hurayra markii timirta loo diray inuu ilaaliyo oo maaragtay u yimid, qof baa u yimid timirtii maaragtay guranaya, laakiin nabigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu salaam inuu jinni yahay. Macnaheedu jinnigu marka qaabka foomka ayuu iska bedelay, ama qaab biniaadam ayuu soo qaatay, ama qaab xayawaan ha noqdo, ama qaab ma garanaysa wax kale ha isu bedelo, waa inuu qaab maarata biniaadamku arki karayaan u noqdo. Markay dhihi karayno suurad waa la arki karaya jinniga, laakiin xaqiiqadiisa waa maya. Marka kooxdaasi nafarka ah oo min aljinni ka mid ah, adu gurubka jinniga ka mid ah ayaa dhegaystay, ayaa la ii waxyooday. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, markay dadkii ay ka warbixinayeen dacwadii iyo sida maarata u noqdeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen innaa anagu dhab ahaantii samicnaa waxaynu maqalnay qur'aanan qur'aan ay maqru'an mid la akhrinayo ayaan maqalnay bay yidhahdeen.
Waxaynu maqalnay oo aanu dhegaysanay. Durbaba waxa weeyaan way rumeeyeen Qur-aanka hadday maqleen, raad ba uga tegay qalbigooda, leanna qofkii Qur-aanka si fiican u dhegaysta, fahmi karayana waxa maaragtay uu xambaarsan yahay, waa qofku iskama celin karayo Qur-aanka, qalbigiisa ayuu degayaa. Innaa anagu samicnaa, dhab ahaantii samicnaa, xaqiiqadu waxay tahay samicnaa, waxaynu maqalnay, qur'aanan, qur'aan ayaynu maqalnay mid la akhrinayo, qur'aankaasoo cajaba, mid la yaab leh ah, qur'aan cajiib ah oo la yaab leh ayaynu maqalnay bay yidhahdeen maarta. Qur-aanka marka cajab waxay ugu tilmaamayaan, qur-aanka waxa weeyaan waxaa la yaab leh alfaadiisa, lafdigiisa, cabiritaankiisa, xikmadiisa, cilmiga ku jira, waxa uu amrayo, waxa uu reebayo, waxa uu sifaynayo, ma garanaysa, axkaamtiisa, aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa, intuba waxa weeyaan waa qur'aan la yaab leh weeyaan maarta. Samicnaa qur'aanan cajiiban maysan odhan ee waxay yidhahdeen samicnaa qur'aanan cajaba. Waxay qur'aanka waxay ku sifeeyeen masder, cajaban waa masderkii weeyaan. Marka masderka sifada ah lagu sifeeyey way ka xeel dheer tahay mushtaqa ama maaragtay wasfi in lagu sifeeyo maarta. Qur'aanan cajiiban meesha la odhan lahaa, qur'aanan cajaba ayay yidhahdeen maarta. Haddaad tidhaahdo rajulun sidqun iyo rajulun saadiq, waa kala xeel dheer yihiin luqada Carabiga. Rajulun sidqun inaad tiraahdo maarata masderka ku sifeydid, aad tiraahdo waa nin run ah asaga dhammaantiis, yani waxa weeyaan waa asaga dhammaantiis waa run socoto oo kale oo yiri lamid tahay, sida rajulun cadlun iyo rajulun kadib iyo been, waa nin asaga dhammaantiis beena oo kale inaad tiraahdo. Markaas cajabka sidaas oo kale weeyaan. Qur-aankii waxay ku sifeeyeen, ku tilmaameen inuu asaga dhammaantiisba la yaab yahay. Culumtiisu waa la yaab, xikmadiisu waa la yaab, alfaadiisu waa la yaab, tartiibtiisu waa la yaab. Yani waxa weeyaan culumta ay ku jira iyo macaarifta iyo wuxuu amrayo dhammaantiis waa qur'aan cajab ah weeyaan. Durbabay waqti yar ay dhegaysteen ayay arrintaasi ku garteen. Dadkii maaragtay nabigu la noolayna calayhi salaatu salaam, waxaa laga yaabaa 10 sano inuu qur-aanku akhrinayay, in badan oo ka mid ah qur-aanka aysan dhegaysan, in badan oo ka mid a ay ku gacan sayreen nabiga, ay dicaayadeynayeen, qur-aankana aysan dareeminin maaragtay wanaagga uu leeyahay. Laakiin jinnigii waa kuwaas. Marka jinnigu ma ahan caalam maaragtay laga cabsado oo maaragtay balaayo iyo shar kaliya maaha. Caalam waxaa ku jira dad maaragtay, jinnigu wuxuu leeyahay qaybo mu'miniina ayuu leeyihiin, dad saalixiin ayay leeyihiin, sida noo imaan doonta ayaguba ay tilmaami doonaan, wa anna mina saalixuun. Maaragtay bini aadamka walaalahooda kaloo islaamka mu'miniinta ah kala jecel oo maaragtay dhib ma aha. Jinnigu dhinaca kaliya oo sharta ah kale laga aqriyo maaha. Kuwooda sharta leh waa shayaadiinta maaragtay kooxda xun, laakiin jinnigu wuxuu leeyahay dad saalixiina oo wanaagsan buu leeyahay. Marka qur-aanka waynu maqalnay, waxaanu maqalnay qur'aanan cajaba, qur'aan la yaab leh. Cajabkaasi marka dhinaca uu la yaabka leeyahay qaybo ka mida ayay sheegayaan, ay tilmaamayaan qur-aankaasi. Markaas leeyihiin qur-aankaasoo yahdi, waa sifo kale ay leedahay oo qur-aankay ku tilmaamayaan jumlada. Marka waxay sifo u tahay qur'aanan, qur-aankaasoo yahdi waa sifa thaaniya, cajaban baa sifadii koowada, yahdina sifo labaad baa ka dhigaysaa. Qur-aankaasoo yahdi hanuuninaya ila rushdi, yacni toosnaanta iyo anshaxa iyo khayraadka iyo iimaanka dadka ku hanuunaya, towxiidka dadka ku hanuunaya. Qur-aanku waa haadi, waxa weeyaan waa hanuuniya weeyaan, kaxaynaya dadka kaxaynaya. Marka xagga u hanuuninaya, ku hanuunaya ila rushdi, toosnaanta iyo daacadda, alla kacabsiga, towxiidka ayaa maarata sida macnaha ay rushdiga ereyga la yidhahdo u wato. Erey aad macno weyn weeye ereyga rushdiga la yidhaahdo. Fain aanastum minhum rushda, sida Ilaah yidhi subxaana wa tacala, qofka markuu maskaxda iyo maanka uu leeyahay ee maaragtay isku filan yahay ayaa la yidhahdaa wuxuu gaaray sinu rushdi buu gaaray. Marka ummadda ahlu tawxiidka iyo ahlu xaqa iyo ahlu iimaanka waa dad maaragtay gaaray toosnaantii iyo daacaddii Ilaahay iyo wanaagga gartay weeyaan, xumidana ka fogaaday weeyaan. Yahdi ila rushdi, hanuunka wuxuu ku hanuunayaa wadada toosan ayuu leeyahay maaragtay, yahdi ila rushdi. Oo fa aamanaa, waynu rumaynay, bihi bilqur'aan, qur'aankii ayaynu rumaynay. Fa aamanaa bihi, waxaan rumaynay hanuunkaasi uu hanuunayo oo ah iimaanka qur-aanka ugu hanuunayo ayaanu rumaynay. Inta baa odhan karaysaa fa aamanaa bihi ay birushdi, hanuunkaasi Waxa ku hanuunaya Qur-aanka nagu hanuunaya ayaynu rumaynay, oo walan nushrika, la wadaajin mayno, birabbinaa, rabbigana, axada, cidna la wadaajin mayno subxaana wa tacaala. Ilahay cidna cibaada ugu dari mayno subxaana wa tacaala. Qur-aanka rushdigiisa iyo hanuunkiisa aasaaskaahi wuxuu ku dul wareegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in la rumeeyo asaga, maaragtay, Ilaahay inuu yahay jalla wacalaa kii koonka iskale, asagoo abuuray, maamulaya uu yahay. Haddana Ilaaha cibaada loo kala yeelo jalla wacala. Aliimaan, iimaanka waxaa shardi ah an yakhluwa can alishraaki billahi caza wajal, shirki inuu maarata khaali ka noqdo ayaa shardi u ah iimaanka, wa ilaa iimaanku ansixin maayo. Saasay yidhahdeen: fa aamanaa bihi, ay billaah, alle ayaan rumaynay subxaana wa tacaala, jiritaankiisaan rumaynay, kelinimadiisaan rumaynay, tilmaamihiisaan rumaynay, cibaadada keligii inuu leeyahaan rumaynay, oo walan nushrika, la wadaajin mayno, birabbinaa, rabbigana jalla wacalaa la wadaajin mayno, axada, cidna la wadaajin mayno, cidduu doono cidkaasi ha noqdo. Sida ay kaaga muuqanayso axada, liannahu axadan waa nakiro oo gashay nafyi gashay weeyaan. Luqada carabigana waxaa qaacide ah annakiratu fii siyaaqi nafyi tacum. Nakiradu hadday ku soo aroortay axadan oo kale oo laba shaqalan, waa nakiro weeyaan. Nakiradaas oo lan nushrika jumladaasi gashay, maaratay, lan nushrika birabbina axadan, axad waa mafcuulu bihigii oo nushrika ay leedahay weeyaan. Nushrika birabbina, rabbigan la wadaajin mayno, axada, cidna la wadaajin mayno. Nacam, lan nushrika birabbina axada, cidna la wadaajin mayno. Marka mafcuulkaasi axadan waa nakira weeyaan hadda. Nacam, marka lan nushrika birabbina axada wuxuu galay jumlo oo maaragtay nafyi ah, lan baa lagu nafyey. Haddana lanta iyo laada meeshan oo kale, laa nushriku birabbina axadan oo laa lagu nafiyo iyo lan in lagu nafiyahay, lanta xeel dheer meeshan maarta ayaa xeel dheer. Markaasaa lanta la doortay. Marna suurtagal nagama aha Ilaahay inaan cibaadada cid ugu darno subxaana wa tacaala, inaan cibaadada cidna aan ugu darno suurtagal ma ahan bay leeyihiin. Ciddaasi cidday doonto ha noqoto, cid weyn ha noqoto, cid yar ha noqoto, nabi ha noqoto, malag ha noqoto, cid yar oo maaragtay ha noqoto, asnaam iyo aadami, waxay doonaan. Ilaahay cibaadada subxaana wa tacaala waxbaa ugu dari mayno. Erayga shirki la yidhaahdona min asharika laga keenay, waa isku dhex dar weeyaan. Qofka mushrikaahi waa qof Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, wa ilaa mushrik ma noqdeen, leanna ishraaq wuxuu keenayaa inaad maaragtay Ilaahayna caabudid, cid kalena la caabudid subxaana wa tacaala, oo Ilaahay shirkad gelisid subxaana wa tacaala. Wa ilaa haddii qofku uusan maaragtay Ilaahay baa caabudin, mushrik la oran maayo. Maxaa yeelay Ilahay baa cibaada, Ilahay maba caabudin subxaana wa tacaala. Marka mushrik waa Ilaahay cid caabuday oo Ilaahay taqaana, laakiin Ilahay cibaada cid kale ugu dartay baa la yidhahdaa alishraaq. Waa saas weeyaan, Ilahay la wadaajisay subxaana wa tacaala. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Cibaada Ilahay buu caabudaya, laakiin Ilahay cibaada inaan cid ugu dartay lama ogola. Wuxuu Ilahay leeyahay cibaada marka Allah cidna ugu darin subxaana wa tacaala. Waa kuwaas jinnigii maaragtay caalamuljin, dadkaa wanaagsan bay ayay leeyihiin oo maaragtay hanuunkii qaatay, rabbigood rumeeyey, cibaadada Ilaahay cidnaan ugu darin subxaana wa tacaala. Maxaa tihiin baa leeyahay bini aadam adinku, ayagoo jinni ah oo nabiga la dabci ahayn oo ma garanaysa caalam kale ah ayaa Ilaahay keligii caabuday subxaana wa tacaala, towxiidkiina saas u gartay. Adinka maarata dadka nabiga dhegaysanaya oo la jismiga ah oo la jirka ah oo nabigu dabcigiina uu leeyahay laqad jaakum rasuul min anfusikum, naftiinna ka mid ah ayaa ku xaq lahaa inaad maaragtay qur'aankan dhuuxdiin ee hanuunkaas oo kale oo qur-aanku idin kaxeeyo oo idiin hago xaggaas ayaa ku xaq lahaa, iyadoo la yidhi bay la mid tahay. Wa annahu tacaala jaddu rabbina, weli waxaana loo wadaa jinniga hadalkiisii baa naloo wadaa, oo jinniga wuxuu leeyahy wa annahu, arrinku wuxuu yahay, hawraartu waxay tahay, sha'nigu waxa weeyaan, tacaalaa waa sara maraye, jaddu rabbina, rabbigana cadamadiisa iyo weynankiis iyo maaragtay arrinkiis iyo awaamirtiis Ilaahay subxaana wa tacaala waa weynaataye. Arrinku wuxuu yahay matakhada, ma usan samaysan Ilaahay subxaana wa tacaala saaxibatan, xaas ma samaysan, Walaa walada, carruurna Ilaahay ma samaysan subxaana wa tacaala. Ilah waa ka nasahan yahay subxaana wa tacala. Waxyaalaha Ilaahay loogu shirki yeelo, cibaada loogu daro, ayaa waxaa waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahay in loo sheego xaas iyo in carruur Ilaahay loo sheego subxaana wa tacaala. Carruur buu leeyahay la yidhaahdo waa nooca min anwaaci shirkiga adduunka ku faafsan maanta ee maaragtay aad ugu xididaystay ee aad u adag weeyaan. Marka waa Ilahay wuxuu ka nasahan yahay subxaana wa tacaala, auna ka hufan yahay, aan Alla u cuntaminin. Ilaah carruur iyo xaasuu leeyahna waa Ilahay meel uga dhac weeyaan, waa Ilahay oo basharkana lagala mid dhigo, Ilaahay maaragtay oo meel loogana dhaco looga dhaco weeyaan. Arrintaas way arrintay ka hufayaan ay leeyihin waanahu tacaala jaddu rabbina. Jumladaas ah tacaala jaddu rabbina, ficilka iyo faacilkiisa ee maaragtay waxaa laga dhigaa jumla ictiraadiya in laga dhiga ayaa fiican, oo jumla lagu cadaynayo halkay ku cadaynayaan waanahu tacaala jaddu rabbina waanahu ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Marka waxay u keeneen jumladaas, waxay usoo dhexgeliyeen jumla muctarida inay jumladan tusido Ilaahay nasihitaankiisa subxaana wa tacaala iyo inuu ka hufan yahay waxyaalahan loo sheegay oo ma ittakhada Allahu saaxibatan walaa walada, Ilaahay ma samaysan xaas ma laha, maarata carruurna ma laha, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilahay cid u dhigantana ma jirto, cid lagu masleeye ma jirto, cid la garab dhigaa ma jiro subxaana wa tacaala. Wahuwa alwaaxid alqahaar, Ilaahay keligiis weeyaan, aan u baahnayn xaas iyo carruur midna aan u baahnayn jala wacala. Waana kelimad maaragtay aflagaada ah oo afxumo ah oo Ilahay ku sheegay cirka dhulkuba inay soo dhacaan, inay ku dhowaadaan. Marka waanahu tacaala, annahu damiirkan ku jira, annahu ku jira oo ismi annada ah, waxaa la yidhahda damiiru sha'ni ayaa la yidhahdaa. Damiiru sha'nigu luqada Carabiga marka la isticmaalayo waxyaalahu ku duwan yahay waxaa ka mid a uma laabto shay ka horreeya. Hadda jeer damiirku waxa weeyaan shay madkuur oo lasoo sheegay in loo celiya ayay tahay, laakiin damiiru sha'nigu asagu waxaa loo isticmaalaa tafkhiim iyo tacdiim iyo weynayn baa loo isticmaalaa. Shay caam ah ayaana maaragtay laga dhigaa, khabarkiisu badanaa jumladaas oo kale ayuu noqdaa. Marka annahudu waxa weeyaan bimacnaa alqisa, damiiru lqisana waa la yidhahda, damiiru sha'na waa la yidhahda. Arrintu waxay tahay waa arrin aad u weyn weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama ay weynaynayaan ayaa damiirkan maaragtay la yimaadeen. Wa annahu tacaala jaddu rabbina, waxay isku dareen damiiru sha'ni iyo tacaala jaddu rabbina, jaddu ay cadamatu rabbina wa kibriyaau Allah subxaana wa tacaala wa sha'nu rabbina wa amru rabbina subxaana wa tacaala. Marka arrinka Ilaahay aad mid weyn weeyaan, sharaftiisu mid aad u weyn weeyaan, qaymihiisu mid weyn weeyaan, awaamirtiisa jala wacala iyo aayaadkiisa intuba waa aad bay u weyn yihiin. Ma ittakhada saaxibatan walaa walada, ma samaysan xaas, carruurna ma samaysan. Waannahu wainahu laba qiro weeyaan, bal jamhuurtu inahu bayba akhriyeen oo hoos dhiga ah. Inahu 12 meelood ayaa inahu la akhriyey, inahu 12 meelood baa la akhriyey. Wixii oo maaragtay qaala ka dambaysa asaga waa in la hoos dhigaa maaragtay, sida gadaal aan ku tilmaami doono maaragtay aayaadka inoo imaan doona, qul innii laa amliku iyo qul innii lan yujiiranii iyo hadday maaragtay qul iyo qaala maaragtay ay ka dambayso waa in la hoos dhigaa. Sidoo kale wa ana almasaajida in la fatxiyo, anna la yidhahdo, ayadana waa la isku raacsan yahay ana almasaajida. Marka 12 meelood ayaa waxaa bannaan oo la akhriyaa qirooyin ka mid ah anna iyo inna labadaba in la akhriyo. Ooda jiidid iyo qaadidna waa isku gurigeyntii weeyaan, oo ciddii anna akhrisay sida saxiixa istamacdaasay ku cadfantahay, annahu istamacdaas ayaa lagu cadfaya. Qul uuxiya ilaya annahu soo lama oran, tan annahu waa la isku raacsan in la akhriyo oo la kordhigo. Marka iyadaas baa lagu cadfayaadoo jumladaasi annada iyo jumlada laga dhalaaliyo isimkeeda khabarkeeda ayaa waxaa laga dhalanaya masder naa'ibu faacil noqonaya. Masderkaas naa'ibu faacil noqonaya ayay ku cadfantahay. Uuxiya ilaya annahu istamaca, uuxiya ilaya annahu tacaala, wahaluma jara, saas bay ku wada soconaysaa. Waxaa kale oo haddii aanu akhrino inahu, haddaan akhrino oo hoos dhignona, waxaan ku cadfaynaa samicnaa, isku cadfaynaa. Qaaluu innaa samicna, soo innaa ma hoos dhigna. Waxaa weeyaan qaaluu waxay yidhahdeen innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila arushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina axada wainahu tacaala. Waxay sidoo kale yidhaahdeen inahu sha'niye tacaala waa sara maray jaddu rabbina, Rabbigana sharaftiisu waa sara martay, matakhada ma samaysan saaxibatan walaa walada.
Culimada qaarkood baa marka macnaha laga fiiriyo bay annada maaragtay istamaca, annahu istamaca in lagu cadfo marka fatxada la kordhigayo ayaa wax macnaha xaggiisa ka sheegay. Markaasay waxay yidhahdeen maya, aamanaa bihi damiirkaasi maaragtay aamanaa bihi ayay ku cadfan tahay, oo fa aamanaa bihi wa annahu tacaala jaddu rabbinaana waan rumaynay. Marka fa aamanaa bihi, aamanaa bihidaas meesha bihida ay ku cadfan tahay, laakiin sida la yaqaano bihi haddii maaragtay damiirka majruurka ah wixii lagu cadfo asal xarfu jarka in la soo celiyo ayaa asal ah. Marka laakiin waxay leeyihin antu waa ka duwan tahay. Aamanaa bihi wabiannahu tacaala jaddu rabbina wabiannana dananna wabiannahu kaana, saas baa la odhan lahaa bay leeyihin, sida la yaqaano oo maaragtay masaa'ishaas. Almuhim, labadu macneed waa isku meesha weeyaan. Qaaluu innaa samicnaa, waxaynu maqalnay, qur'aanan, qur'aan baynu maqalnay bay yidhaahdeen, qur'aankaasoo cajaba, la yaab leh, qur'aankaasoo yahdii ku hanuunaya ila rushdi, wadada toosan dadka saaraya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam oo kale weeyaan. Qur'aankan wuxuu dadka ku dhigayaa wada midda ugu toosnaan badan. Oo fa aamanaa, fa bisababi dalik, sidaa daraaddeeda ayaa aamanaa, waynu rumaynay, bihi billaah, alla ayaanu rumaynay, kelinimadiisaan rumaynay. Walan nushrika, la wadaajin mayno, birabbinaa, rabbiganana, axadan, cidna cibaada ugu dari mayno. Wa annahu, sidoo kale waxaynu rumaynay, ma garanaysaa, annahu alle tacaalaa jaddu rabbina, tacaalaa waxaa sara maray, jaddu rabbinaa, rabbigana cadamadiisa iyo weynankeeda ayaa sara maraye. Matakhada muusan samaysan rabbiganagu saaxibatan, xaas muusan samaysan, walaa walada, caruurna ma laha maarta ilaah ma laha subxaana wa tacaala. Ciday doontaa noqotay walad, dakar iyo dhadig iyo lab labadaba ayaa soo gelaya. Marka waxa weeyaan dawaa'ifta qaarkood oo mushrikiinta qaybo ka mid a ayaa Ilahay xaas u sheegay subxaana wa tacaala. Qayb ka midana oo aad u fara badanna waxay u sheegeen carruur bay Ilahay u sheegeen, si caan ay ku yihiin kirishtaanku. Kirishtaanku dad aad u badan weeyaan koonka jooga, diintooduna waxay wareegeedu uu yahay oo maaragtay udubdhexaad u ah oo asal u ah oo caqiidadooda asal u ah inay maarata Nabi Ciise yidhahdeen waa wiil Ilaahay. Ilahay waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Ilaah jalla wacala haddii la yidhaha wiil buu leeyahay, keligiis ma ahan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaala maaragtay falsafada oo aan maarata caqliga geli karaynin ay akhrinayaan. Mar waxay leeyihin waa isku mid saddexdoodu, Ilaahay iyo Ruuxulqudsi iyo maaragtay iyo Jibriil, waxaan ilaha Ciise waa isku mid bay leeyihiin. Mar way kala saarayaan. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Sidoo kale mushrikiintii wakhtiga qur-aanka soo degay joogtay waxay aaminsanaayeen fikrad ah malaa'igtu inay yihiin banaatullah, inay yihiin oo kale aaminsanaayeen, gabdha Ilahay inay yihiin. Ilah waa ka nasahan yahay. Yuhuudda qaybo ka midana Cusayr inanka Ilahay inuu yahay bay aaminsanaayeen. Marka caqiidooyinkaas dhammaantood iyo cid alla ciddii Ilaahay cid kale wax ugu darta subxaana wa tacaala, waxa weeyaan dhammaantoodii hadalkaasi hadal wax alla uu ka nasahan yahay, Ilahay uu ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Saasay u yidhahdeen tacaala jaddu rabbina. Jaddu marka qaarkood aljad bimacnaa alghinaa waa lagu sheegaa, ma garanaysaa, walaa yanfacu da ljad minka aljad, sida xadiis ku soo aroortay maarta ducadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hodantinimada Ilaahay iyo cadamadiisa iyo weynankiisa iyo kibriyihiisa iyo ma garanaysaa awaamirtiisa inta dhammaanteed way noqonaysaa. Matakhada saaxibatan walaa walada. Waannahu kaana yaquulu safiihuna, waxaa la ii waxyooday annahu iyo inahu labada midaa tiraadaba, waxaa la ii waxyooday annahu kaana yaquulu inuu odhanayay, yaquulu inuu odhanayay, oo jinnigii inay yidhahdeen saan ayaa la ii sheegay yani, ama waxaan rumaynay oo Ilaahay baan rumaynay keligii subxaana wa tacaala, iyo wa annahu sha'niye arrinku wuxuu yahay kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda safiihunaa keenna maangaabka ah cala Allaahi alla dushiisa. Ilahay wuxuu ka sheegayey, Ilahay wuxuu odhanayay dusha wuxuu ku odhanayay shatata, hadal meel ka dhaca. Ilaahay bay meel uga dhacayeen subxaana wa tacaala. Shatata, hadal fog, maskaxda imaanka ka fog. Waa Ilaahay in lala caabudo, cid buu leeyahay, gacan yaruu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dad annagii asaga maartay noo dhexeeyaan ayaga aan caabudno, kabacdina ayagu Ilaahay sii caabuda ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Allah inay noo dhoweeyaan baan usoo caabudayna say dhihi jireen oo kale, shufaca bay noo yihiin wix lamid a. Hadalkaasi waa shadad weeyaan.
Shadadkana waxaa la yidhahdaa waxa fog baa la yidhahdaa. Hadda meeshan waxaa loo jeedaa maskaxda iyo maanka wax ka fog. Shadad, shadad, qaala bishadadin, ninkaa shadad buu yidhi, hadal fog buu yidhi oo kale weeyaan. Shadada fii kalaamihi, hadalkiisa maarata oo ku xadgudbay. Marka waa shadadku waa gardarrada iyo dulmiga iyo beenta iyo wixii lamid ah. Marka kuwa maangaabka waxaa loo jeedaa gaalada iyo dadkaan diinta lahayn ee aan nusuusta oqoon, Ilahay cadamadiisa aan garanayn subxaana wa tacaala, sufahaa baa loogu magacaabaa. Sayaquulu sufahaau min annaas, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala: waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsahu. Qof waxa weeyaan safiiha ahi, qofka maanka gaaban, maskaxdiisu aysan maarata meel fog gaarinin, meela soka ka hadla weeyaan. Marka qayb ka mid a jinniga, kaana yaquulu safiihuna, jinniga qaybo ka mid a waa sufaha, sida dadku waa sufahada u leeyihiin, yani gaala ah oo Ilaahay ka fog subxaana wa tacaala. Kaana yaquulu safiihuna, culamada qaar waxay yidhahdeen waa Ibliis ayaa loo jeedaa, laakiin Ibliis keliya ma, Ibliis iyo atbaacdiisa dhammaanteedi waa sufaha weeyaan, kufaarta. Marka yaquulu safiihuna, wuxuu odhanaya cala Allah, alla dushiisa. Cala Allahi baa layidhi, lianna waa eray Ilaahay maarata subxaana wa tacaala lagu been abuuranayo oo Ilahay lagu nusqaaminayo subxaana wa tacaala ayaa wuxuu odhanaya kaana yaquulu safiihuna. Intaana islaamka garanin oo aan xaqiiqada aanan garan oo tawxiidka aanan garanin, sufahadaas baan dhegaysan jirnay bay rabaa inay yidhahdeen. Marka waxay nooga dhaadhicin jireen sufahadu gaalnimada iyo kufriga iyo Ilahay cibaadada cidka loogu daro. Kooxda sufahada waxay odhanayeen cala Allah, alla dushiisa, shatata, yani kalaaman baciidan, hadal fog, iyo caqiidatan baciidan. Shatadan waxa weeyaan sifa mawsuufkeeda uu xadfan yahay weeyaan. Kaana yaquulu cala Allahi qawlan shatata weeyaan, hadal meel ka dhaca ayuu maarata Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka sheegay jala wacala. Bi'run shatuun baa la yidhahdaa ceelka salkiisa oo fog yahay. Shaydaanka shaydaan saasaa loogu bixiyey, liannahu baciidun can alsawaab wa baciidun can aljaada, waddaduu ka fog yahay, saas baa loogu bixiyey. Marka eraga shadadku dhammaantiisa wuxuu ku tusinayaa bucdi iyo fogaansho ayuu tusinayaa. Kaana yaquulu safiihuna cala Allahi, alla dush wuxuu odhanaya qawlan, hadal buu odhanayay, hadalkaasoo shadadan, hadal fog ah. Wa annaa anagu dhab ahaantii danannaa waxaynu malaynay, wa annaa anagu danannaa waxaynu aaminay oo malaynay ama nala noqota. Hadda waxa weeyaan waa mala weeyaan, dhanniga baabkeeda ka dhig. Wa annaa anagu haddaynu nahay jinniga, danannaa waxaynu u qaadanay oo ay nala noqotay an lan taquula alinsu, insaanku inuusan odhanaynin, iyo waljinnu, jinnigu, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, kadibaa, been inaysan ka sheegaynin. Arrinkaasi ayaa maaragtay inaga dhacday, inaga dhaadhacday bay leeyihiin, ma garanaysaa? Cala Allaahi kadiba, yani waxa weeyaan maskaxdanada, imaankanaga waxa weeyaan marna geli karaynin in insaanku iyo jinnigu Ilaahay been ay ka sheegaan subxaana wa tacaala, hadday weliba beentu ay tahay shay kusii xiran Ilaahay kelinimadiis iyo cibaadada keliga uu leeyahay. Marka waxaana laka dhaadhacsiiyey Ilaahay in cibaada wax loogu daro, alla dad kale lala caabudo, Ilaahay jalla wacalaa dad kale oo maaragtay waxlale ay jiraan ayaana laka dhaadhacsiiyey. Waxaa naga dhaadhacsiiyey insiga iyo jinniga bay leeyihiin. Arrintaasna waxaan u rumaysanay, daacad baanu ahaynoo waxaan moodaynay cid arrinkaasi suurtagal uu ka yahay inaysanba jirin baan moodaynay maarta. Laakiin waxaa noo caddaatay insiga jinnigu Ilahay ku been abuurinayeen subxaana wa tacaala. Marka Qur-aanka aynu dhegaysanay, qofka waxaa dhici karaya hadduusan oqoon lahayn in la siro, sida dad banoo jaahiliin baa loo siri karayo. Qofka oqoon hadduusan lahayn, marka cid buu kalsoon yahay oo uu aaminsan yahay ama uu isleeyahay waa qof maarata qaymo leh ama waa qof ma garanaysaa toosan, inuu siraa dhici karaysa. Marka jinniga insiga ayaa ina siray oo beenta isu sheegayeen. Shayaatiin alinsi waljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl, maarata beenta ay isu akhriyaan ayaa naga dhaadhacdayo Ilaahay in maartay subxaana wa tacaala oo cibaadada la leeyihiin oo la caabudo oo ay xaq u leeyihiin, arrinkaas ayaana ka dhaadhacsiiyey beentaas maarta. Saas bay leeyihiin. Wa annaa danannaa, waxaynu u qaadanay oo inala ahayd, an lan taquula alinsu, insigu bini aadamku inuusan odhanaynin. Qira la akhriyaa jira, anlaa taqawala alinsu waaljinnu cala Allaahi kadiba. Anlaa taqawal, inaysan been abuuranaynin weeyaan. Markaas waxaan u malaynayna inaysan been abuuranaynin alinsu insiga iyo waljinnu jinnigu cala Allaahi, alla dushiisa, kadiba, been inaysan ka sheegin Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay been bay ka sheegeen. Waxaa noo caddaatay inay been ka sheegeen oo Ilaahay baa cibaada la leeyahay, arrinkaasi ay naga dhaadhiciyeen. An lan taquula alinsu waljinnu cala Allaahi kadiba. Waannahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa.
Weli waxay ka hadlayaan, weli jinnigu inoo kaga hadlayaa noocay maaragtay isweydiiyeen iyo wixii ay yidhaahdeen. Wa annahu arrinku waxa uu yahay, arrinku la yaabka leh ee aad u weyn wuxuu yahay, kaana inuu ahaa rijaalun rag oo min alinsi insiga ka mid ah, yacuuduuna inay magan galaan birijaalin rag oo min aljinni jinniga ka mid ah. Arrinta dhacday waxay noqotay oo la yaabka leh, maskaxda ammaanka ka weyn, inay rag ka mida insigu ay had ya jeer tala saaranayeen oo ay cuskanayeen oo ay magangelayeen rag jinniga ka mid ah. Fazaaduu waxay u kordhiyeen raggii insiga ahay, hum raggii jinniga ahay waxay u kordhiyeen rahaqa isla qabweyni. Markaasay waxa weeyaan isla qab weynaadeen jinnigii. Jinnigu waa waxa weeyaan makhluuqa Ilahay buu ka mid yahay, makhluuq waa maaragtay xoog le maaha. Jinni iyo insi haddii la yidhahdo, insaankaa xoog badan. Jinni iyo insi haddii la yidhaahdo, insaankaa xoog badan, insaanka maaragtay nabiyaasha iyo awoodda leh. Saa darteeda Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Sulaymaan ee uu jinniga u sakhiray. Ma jiro jinni insaanka jinni insaan la sakhiro jinni loo sakhiray ma jiro, laakiin jinni la sakhiray oo insaanka gacanta loo geliyo la layliya baa jira. Nabiyullaahi Sulaymaan markuu Ilaahay weydiisay rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab, marka waxaa ka mid ah markuu Ilaahay mulka si uu yidhi aan cidna u habboonayn dibadeey, Ilahay waxa uu jalla wacalaa siiyey oo ka mid ahay fadliga uu siiyey inuu jinniga gacanta u geliyey maarata. Yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariiba wa tamaathiil, ayagoo maarata u shaqaynayo wax alla waxuu doonay u dhisayeen, daaray u dhisayeen, baday quusayeen, jawhartay u soo saarayeen. Laakiin arrintaas waa nabiyullaahi maarata mucjize asaga u ahayd, nabiga uu maarata lagu khaas yeelay. Xataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam marbaa wuxuu yidhi ina cifriitan tafallata liya albaarixa, duqii cifriid ahay baa xalay damcay buu yidhi salaada inuu i qoonsado nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anoo dukanaya ayuu salaada inuu uga ciyaaro damcay buu yidhi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi intaan dhab yidhi baa waan ceejiye buu yidhi, xataa wajadtu barada lisaanihi min raaxatihi aw kama qaala calayhi salatu wasalaam, ilaa carabkiisi ka soo dhacay ceega markaa ku fudhowta carabka ka soo laalaadsan sooma ayaan waxa weeye carabkiisa qoyaankiisa gacanta ka dareemay buu yidhi. Ma garanaysaa, waxaan damcay inaan tiirarka ka mid a masaajidka inaan ku xiro say subaxii ugu ciyaaraan caruurta reer Madiina buur nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan xusuustay arrinkan inuu khaas yahay nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Nabiyullaahi Sulaymaan rabbi hablii mulkan laa yanbagii yidhi, markaasaan faraha ka qaaday buur nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waa maxay? Jinniga dad maaragtay ku shaqaysta oo sakhiran karaya oo jinnigu u adeegi karaya ma jiro. Wax saxa maan hadalkaas. Hadday jinniga ma garanaysaa curaafiyiinta iyo kuwa khuraafayaasha ah iyo kitaab gaablowyaasha iyo dadka beenbeenaha caamada lacagta uga gurtaa oo ku qaraabtaa jinniga ayaan ku qaraabanaa iyo waxyaalahaas iska dhaadhacsiiyahay. Waxaad garanaysaa jinni baan maaragtay curaaf baa layahay, jinni baa noo shaqeeya bay kuleeyihiin. Haddana waxay tuugsanayaan dadka xoogaa yara kumiyaal bay ka qaadanayaan. Hadduu jinni u sakhiran yahay, badaha inta gala yidhaahdeen lacag ma uga soo guraan, bunuugta ma u diraan, milyaneero ma noqdaan, daarihii Nabi Sulaymaan oo kale ay u dhisi jireen ma u dhisaan. U fiirso, nin jinni ku shaqaysta oo sheega jinni baan ku shaqaystaa, waa ninka dadka ugu faqiirsan, waa ninka dadka ugu duruufta adag, waa ninka dadka ugu dullada ugu dulli badan weeyaan. Marka hadduu run sheegayo asagu maarata jinnigu xoola ma u keeno, bunuugta waaweyn ma u soo raro, ma garanaysaa, dahabka iyo dollar ma u diro, badaha inta galo maaragtay jawaahirta iyo kasoo gurma yiraahdo. Xaqiiqa waxay kutusinaysaa haddaad caqli yar leedahay inaad ma garanaysa waa faaqidu shay laa yuctiih. Qof qaawane waxa weeyaan laba qaawan isma qaado, asaga dadka ninka ugu dulaysan weeyaan. Islaam buu wuxuu ka qaadanayaa maaragtay shilimo yar buu ka qaadanayaa, xooga yar buu ka aruursanayaa. Hadduu jinnigu u sakhiran yahay ma maaragtay ma dhergu hadduu ma isku filaado asagu. Marka waa arrin hawraar, arrin aan jirin weeyaan arrinkaas. Waxyaalaha maaragtay ka dhaadhacsiyan waaye. Jinnigu wax jira weeyaan, laakiin dadku waa ka badbadiyeen waxa uusan siin buu lahay. Arrintay sheegayaana waa arrintaas weeyaan. Wa annahu kaana wuxuu ahaa rijaalun rag oo min alinsi insiga ka mid ah, yacuuduuna waxay magan geli jireen birijaalin rag oo min aljinni ka mid ah. Jinnigu rag buu leeyahay soo ma? Birijaalin min aljin, haddii rag la helo dumarna waa in la helo. Marka jinniguna rag iyo dumarna waa leeyahay, sida baniaadamkuba kale maartay rag iyo dumar bay u yihiin. Laakiin meeshan ragka iyo jin waxay isu rag waxay isu magangelayaan. Caadada waxa u ahayd Carabta markii qofku uu safro, badanaa dhulka ay degan yahaan dhul saxaro ah oo cid degan oo bahgooye ah, dadkuna baniaadamku markay arkaan waxay ka naxaan.
Badanaa waxay iska dhaadhacsiiyaan jinni baa degan meeshaan, meel aan wax degan oo bini aadan ah, ma garanaysaa, markaad ku soo baxdo oo saxara isu furan ah oo aad ku wareeraysid, meelaha u socoto garanaynin, wax kuu soo bixi doona aadan garanayn, meeshaas kale waxay iska dhaadhacsiiyeen inuu jinni degan yahay. Markaas ninku marka uu saxarahaasoo kale qaado tago ayaa wuxuu odhan jiray: "Acuudu bisayidi hada alwaadi min sufahaa'i qawmihi," buu odhan jiray. Meeshuu Ilaahay ka magangelahay subxaana wa tacaala ee adkaarta akhrisan lahaa, Rabbi oo uu isku xiri lahaa, ayaa wuxuu odhanayay jinniga ka taliya meeshaan, odaga midka ka ah kaabaha meeshaan madaxda ka ah, ayaa waxaan ka magangelayaa mooryaantiisa iyo musiibada ciidankiisa inuu maaragtay iga celiyo aan doonaya, iga ceshada buu odhanaya maarata. Asagaan magan u ah, jinnigaasaan magan u ah. Waana tacawudku Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacala, laakiin waa masale ay iska dhaadhacsiiyeen weeyaan. Marka jinnigu asaga maaragtay baqayay oo insaanka ka cabsanayay oo taagta daraay, marka uu arko in bini aadamkii magangelayo, jinnigii markaasi waxa weeyaan waa iswaaweynaysiiye, ma garanaysaa, inuu xoog leeyahay oo ma garanaysaa aan ma ayuu iska dhigay jinnigu, ma garanaysaa. Marka waa musiibaday ka mid tahay bini aadamkana. Marka waxaa ku dhacaya dacf iyo cabsi. Qofka jinniga iyo waxyaalahaas ka cabsadaahi waxaa ku dhalanaya maaragtay cudur nafsaani ah, inuu jirado yidhahdo: "Xaggaa layga soo weeraray, xaggaa layga yimid, meeshaan jinniyaa jooga." Waxaad arkaysaa isagoo qofka ku odhanaya: "Il baa i haysa, qof baa i fiiriyey, qof baa wax ii dhigay." Soma marka qofkaasi waa qof awal dacfi qalbiga uu gala, waa dismoral, naftiisaa jabtay, ma garanaysaa. Dadka waxyaalahan akhriya oo ku qaraabtana dadka waxay ugu sii talagaleen inay jiriyaan si xoola uga helaan. Jinniyaa kugu jira, xaggaa laga galay, umu sibyaana ku timid, cafriid baa ku galay. Intaas dhammaanteed waa brobagando been ah, waxba ka jirinin, oo ay doonayaan inay maaragtay lacagta ka shubtaan. Waa qalin shubato weeyaan, ay ku shaqaystaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuubaa inooga digay curaafiyiinta in la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, ma garanaysaa, "Man ataa caraafan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamed calayhi salaatu wasalaam." Qofka u taga qofkaasoo kale caraafka ah oo rumaysta waxa uu sheegayo, Nabi Maxamed diintii lagu soo dejiyo waa ku kufriya, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kufri weeyaan in lagu kufriyo jinnigu wax jira weeyaan. Jinniga dhammaan la inkiro waa kufri, in maaragtay la rumeeyo awooddaas inay leeyihiin waa kufri weeyaan. Qofkii laakiin aan rumayn ee xataa u tagoo wax weydiiya, nabigu 40 casho salaad laga aqbali maayo wuri calayhi salaatu wasalaam. Salaadiis la aqbali maayo, wuxuu galay macsiyad aan salaadiisa loo aqbalaynin ee 40 casho, waajibna ay ku tahay in uga toobad keeno subxaana wa tacaala. Marka jinnigu waxba ma aha, waxyaala iska dhaadhiciyaan dadku weeyaan, cabsida noocaas oo kale ah. Arrinkaas bay tilmaamayaan. Waxay leeyihin wa annahu, dhab ahaantii waxyaalaha la yaab leh oo qisadu waxay tahay, annahu kaana inuu ahaa rijaalun rag oo min alinsi, bini aadam ka mid ah, yacuuduuna kuwii magan gala oo yaxtamuuna bihim wayataxasanuuna bihim, ayagay maaragtay ku gaashaaman jireen oo isku aadinayeen rijaal rag oo min aljinni ka mid ah. Fazaaduuhum, faacilka zaaduu waxaan ka dhigaynaa insigii u celi haddaad doonaysid, oo fazaaduu insigii waxay u kordhiyeen, hum jinnigii, mafcuul bigana waxaad ka dhigtaa jinnigii waxay u kordhiyeen rahaqan bimacnaa kibran, isla qabweyni bay u kordhiyeen. Haddaad doontidna maaragtay nooca kale u fasiro, waxaad tidhaahdaa fazaaduu way kordhiyeen jinnigii, faacilka jinniga ka dhig, hum insigii waxay u kordhiyeen rahaqa, walaac iyo walbahaar bay u kordhiyeen maarata, khawfan wa shiddatan, cabsi iyo walaac ayay u kordhiyeen maarata. Marka dadka waxa weeyaan maadaama ay jinni isleeyihin jinni wax idin taraya, jinnigii wuxuu usii kordhiyey walaac iyo walbahaar iyo rahaq iyo khawf iyo cabsi ayay usii kordhiyeen. Marka labadooda midba midna waxba kama faa'iidinin. Arrintaasi waxay usii kordhisay mushkilad weyn ayay abuurtay. Sidaa darteeda ayaa qofka waxaa fiican had iyo jeer inuusan waxyaalahaas oo kale maskaxdiisa ku abuurinin cabsida iyo walbahaarka iyo walaaca iyo Ilaahay cidaan ahayn inuusan maaragtay ka baqinin. Qofku haddii uu ahlu tawxiid yahay ee Ilaahay uu yaqaano subxaana wa tacaala, laa yubaali lkhalq, uunka ama jinni ha noqdo ama insi ha noqdee, Kalama jecla, maxaa yeele khaaliqiisu ku xiran yahay ee Ilaahay ciddii tala saarata, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Ilahay ciddii tala saarata Allah ku filan subxaana wa tacaala. Waxaan Alla u qadarina imaan maayaan. Makhluuqaadkuna waa daciif kale maartay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisu noocay doona ha noqdee, waa un makhluuqaad iska taag daran weeyaan. Marka qofka muuminka ahi laabudda an yahiqa billahi caza wajal wa an yatawakala calaa rabbihi jala wacala, wa ilahay inuu ku kalsoonaado, Ilahay isu dhiibo subxaana wa tacaala. Waxyaalahan khuraafada ah oo lagu shaqaysto oo lacagaha laga sameeyo oo ku dhisan maaragtay xariifnimada iyo ku dhisan maarata ninkarmeednimada iyo ku dhisan weleymaysiga iyo ku dhisan maarata brobagandada iyo beenta ku dhisan iyo sirta, waa inuu qofka iska ilaaliya. Waxyaalahaas ha gelin, waxba faa'iide ah ay leeyihiin ma jiro. Qofka cuna ka cuna xoolaha cunana waa qof suxti iyo xaaraan cunaya oo dadka maaragtay dhacaya, beenna ka buuxinaya. Waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljin fazaaduuhum rahaqa waanahum dannuu kamaa danantum. Weli waxaan ka dhigaynaa maarata hadalkii jinniga si siyaaq isu haysto. Waannahum jinnigu dannuu waxay maleeyeen, ama waannahum insigu dannuu waxay u qaateen, kamaa danantum adinku saad u qaadateen oo kale, an lan yabcatha allaah, alla inuusan soo saaraynin, axadaa cidna inuusan Ilahay soo saaraynin subxaana wa tacaala. Jinniga insigu waxyaalaha soo akhriyeen waxaa ka mid ah inay maaragtay iska dhaadhacsiiyeen Ilahay inuusan nabi soo diraynin. Nabi hadda la soo dirana waa kan waan aragnaa bay leeyihin, ma garanaysaa? Nabi ma soo dirayo, nabi ma la keenayo, waxyaalahaas oo kale iska dhaadhicsiin jireen. Ma nazala Allahu min shay, ma Ilah waxba sooma dirinin, waxba soo dejin maayo subxaana wa tacaala. Alam yaatikum nadiiru qaaluu balaa qad jaana fakadabna waqulna ma nazala Allahu min shay, Ilah waxba sooma dejin baynu niri iyo wixii lamid ah. Marka saas iska dhaadhacsiiyeen. Wa annahum damiirku labadaba ansaxaya midaad u celisidba. Wa annahum insiga inaad tiraahdo ama jinniga tir labada socon kara. Wa annahum insigii dhannuu waxay u qaateen, kamaa danantum saad adinkuba aaminteen oo aad u qaadateen oo caqiidadiinnu ay ahayd oo kalay aamineen, oo ah an lan yabcatha allaah, alla inuusan soo diraynin, axadan cid oo min arusul ka mid ah, biniaadamka inaan rasuul loo soo diraynin. Ama waxaad tidhahdaa an lan yabcatha allaahu, alla inuusan soo saaraynin, axadan cidna ka soo saaraynin, min qabrihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada uusan ka soo saaraynin, qubuurtooda iyo xabaasheeda uu ka soo saaraynin, inaan bacthi jirinin. Ama waxay inkirsan yihiin in rasuul alla soo diray ama Ilaahay inuu maaragtay jalla wacala dadka soo saari doono geeridooda ka bacdi ayay maaragtay labadaba waa isu tegayaane, qiyaamada iyo maaragtay rususha labadaba waa dafirsan yihiin maaragtay. Wa annahum dhannuu kamaa danantum, dannuhum ka dannikum, maladoodu waa maladiinoo kale, caqiidadoodu waa caqiidadiinoo kale. Sida adinku jinniga u aaminsantihiin ayay insaankuna aaminsan yihiin. Insaanku soo u aaminsan yahay ayay jinniga qaybo ka midana u aaminsan yihiin inaan bacthi iyo nushuur iyo xisaab iyo nabiyaal iyo diin la soo diray in aysan maaragtay aysan jirinin. Caqiidadaasina waa caqiido maaragtay jinniga iyo insigu ay iska dhaadhacsiiyeen oo ay isu waxyoodeen, shayaatiin alinsi waljinni weeyaan. Wa annaa lamasna asamaa, wa annaa anagu haddaynu jinniga nahay dhab ahaantii, lamasna asamaa ay la dalabna asamaa, samooyinka ayaynu isku daynay inaynu fuulno sidaan saa walba u samayn jirnay. Fa wajadnaaha waxaynu helnay samooyinkii muli'at xaalad la buuxiyey. Waa la buuxiyey. Maxaa laga buuxiyey? Xarasa, xarasa waxaa laga buuxiyey waardiyaal shadiidan ee daran iyo wa shuhuba gantaalla laga buuxiyey. Samadii baanu helnay, xaaladaas aanu helnay waxay ahayd iyadoo la buuxiyey waardiye malaa'ig ah oo aad u adag, waardiyahan la mari karin, iyo shuhub gantaallo iyo sawaariq lagu talagalay samada in lagu waardiyeeyo. Waana arrinta keentay jinnigu in ay maarata dhulka maraan, bal ay baaraan waxa soo dhacay, maxaa dhacay, sida ayadka soo socdaa. Liannahu samaday tegi jireen, maqaacid bay ku lahayeen samadaas sare, boosas ay fadhiistaan, boosaskaasay awoodi karaan inay samada dhegaystaan iyo malaa'igta sheekadeeda ay dhegaystaan caalamka sare. Laakiin caalamkii saraa laga xiray, malaggii u dhowaada ilaa man khadifa alkhatfa fa atbacahu shihaabun Thaaqib weliba shihaabku waxa weeyaan gantaalka dusaya weeyaan, waa gantaalaha loo taagay shihaabkaasoo rasad iyo waardiye malaa'ig waardiyanaysa. Arrintaana waxaa la doonayaa in waxyiga la ilaaliyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyigu markuu kusoo deganayey, waxyigu kusoo deganayay, maadaama shayaadiintu ay cirka inta tagaan meelaha kula tagaan, marka qaarkood ay wax ka soo dafi jireen oo waxyaalaha la sheego malaa'ig ku sheekaysto cilmulghaybka, waxyaala yar baa ma garanaysa wixii dhici doona ayay wax ka soo dafi jireen. Raggan kuhaanta ah oo curaafiyiinta ah ayay maaragtay waxa u sheegi jireen. Boqolkii hal xabaa run noqonaya, 90 kalena been bay ku dari jireen. Shaydaan waa beenlo weeyaan. Markii waxyiga nabiga lagu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilahi wuxuu doonayaa inuu ilaaliyo mastarka diintu meeshay ka imaanayso, caalamka sarkor ah ayaa la rabaa in la ilaaliyo, shayaadiintu inaysan waxba ku darsan. Marka waxaa la ilaalinayaa ilaalin si saafi ah, diin saafi ah oo hal mastar leh oo nabigu la yimaado calayhi salaatu wasalaam, shayaadiinna aysan waxba ku darsan karin ama aysan wax ka sheegi karaynin ayaa la doonayaa. Sida diinta loogu ilaaliyey waxyiga bilowgiisa loogu ilaaliyey, gantaalaha loogu ilaaliyey, ayaa waxaa loo baahan yahay waxyiga markasta in la ilaaliyo, gantaalo lagu ilaaliyo. Haddaan shayaadiinta insaanka laga ilaalin sida shayaadiinta jinniga looga ilaaliyey, xaras iyo shuhb haddaan lagu ilaalin, waxa weeyaan diinta in lagu ciyaaro oo ma garanaysaa wax lagu daro oo balbeen laga sheego oo lagu ciyaara ka dhalanaya. Marka diinta islaamku in la ilaaliyo si mastarkeedaba iyo soo degitaankeedaba Ilahay u ilaaliyey subxaana wa tacaala. Jinnigu marka arrintaas bay tilmaamayaan oo waxay leeyihiin wa annaa lamasna samaa, wa annaa anagu dhab ahaantii lamasna dalabnaa, meeshan oo kale weeyaan. Lamasa waa taabtay weeyaan, lamasa iltamasana waa dalbay weeyaan. Sida nabigu yiri iltamis walow khaataman min xadiid, sida ninka uu ku yidhi faraati dahab Allah ka dhige, wax soo baar buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka lamasna bimacnaa iltamasna ayaa meeshan lagu fasiraa. Meeshan waxa ay ku tahay maaragtay gruubkii kala saari jiray bayna almasi wallams kala saari jiray ayaa maaragtay ayadan ay mushkilad ku noqonaysaa, mushkila ayay ku noqonaysaa. Lamasna samaa, samadii ayaanu doonnay oo aynu dalabnay weeyaan. Lamasna samaa, caalamka sare ayaynu aadnay. Jinnigu marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey khaasa u gaar ah iyo arrimo u gaar ah ee maarata cirka ay ku fuulaan buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Sideeda jacayl iyo shahwad iyo doonitaan iyo waxay leeyihiin cirka ay maarata ay aadaan bay lahaayeen, iyo inay muqaamara maarata ay sameeyaan, madaxadayg iyo ayadoo weliba gantaallo ku dhacayaan. Marka lamasna samaa, samada xaggeeda ayaanu u kacnay oo fawajadnaaha, samadii ayaanu helnay, samadii ayaynu helnay oo ayadoo isbedelay. Arrintan ku ogeyn maaha, waaqic kala dhacay, arrin kala dhacday, isbedel cusub baa yimid aynu ku ogeyn. Fawajadnaaha, waynu helnay, sidii hore maaha. Maxaynu aragnay? Samadii muli'at xaala kowniha muli'at weeyaan, iyadoo laga buuxiyey. Maxaa laga buuxiyey? Xarasan shadiida, waardiye adag baa la saaray. Xaras sida saxiixa xaras jamcu xaaris weeyaan, xaaris xaras baa lagu jamcin karaya. Fawajadnaaha xarasa, waxaynu aragnay iyadoo laga buuxiyey waardiye ayaa laga buuxiyey. Waardiyihiiba weliba waxay ku tilmaameen, kusii sifeeyeen waardiyahaasoo shadiidan daran weeyaan, yacni xiraasa mushadada, waa waardiyo la adkeeye weeyaan. Waa kow, waardiyaan hub lahayn ka war. Haddaad waardiye meel dhisaarto aadan hub siin, waxa weeyaan waardiye waa musaf maaha. Waardiyo maxuu ku hubaysan yahay? Maxay maarata isticmaalayaan? Shadiidan wa shuhuban buu maarata muli'at shuub baa laga buuxiyey maarata samada. Waxaa shuubkaasina waa gantaaladaas iyo sawaariikhdaas samada laga soo ridayo weeyaan. Ilaahi subxaana shuhub buu ku sheegay, shihaab thaaqibna waa qur-aanka waa lagu sheegay. Marka waa ajraamtaas kamida maaratay gantaaladaas laga soo tuurayo shayaadiinta lagu ridayo ayaa laga buuxiyey, si samada loo ilaaliyo, si waxyiga loo ilaaliyo, sida meeshuu ka imaanayo waxyiga nadiif iyo saafi u noqdo maarta. Wa annaa anagu dhab ahaanta runta haddii la yidhaahdo, kunnaa waxaynu ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida, boosasyaal baanu fadhiisan jirnay. Innaa kunnaa naqcudu kuwa fadhiista ayaanu ahayn minhaa xaala kowni minhaa, waxaan ilahay samada xaal uu ka mid yahay waxaanu fadhiisan jirnay maqaacida. Maqcad waa mufrad, maqaacida waana jamac weeyaan.
Waa darfu makaan meeshan oo kale weeyaan, meel la fariisto weeyaan. Maqaacid, meelo la fariisto, boosino ayaynu maarata fariisan jirnay oo samada ka mid ah. Naqcud, waan fariisanaynay, maqaacida, boosyaal oo minhaa, samada ka mid ah. Maxaan u fariisanaynay? Lisamci, liajli samci, inaan wax dhegaysano, inay maaragtay istiraaqu samci, inay wax soo xadaan, wax soo dhegdhegeeyaan, jawaasiisnimo iyo wax soo xaditaan iyo erayada qishitaan iyo waxyaalahaasi maaragtay hadallada ayay soo xadi jireen. Maarta malaa'igta ayay waxay ku hadlayaan ayay soo dhegaysanayeen. Innaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci liajli samci. Faman yastamic, arki waa isbedele marka. Faman yastamic ilaana, hadda qofka dhegaysiga isku daya, jinniga isku daya inuu wax soo dhegaysto hadda waqtigaan la joogo, taas waqti hore aheede, hadda marka la joogo, yajid wuu helayaa, lahu asagu, shihaaban, gantaal buu helayaa, gantaalkaasoo rasadan, dhufays loo geliyey asaga. Waxaa la yidhahdaa qofku marka maad meel ugu dhakato derbi, waad ogta inuu soo marayaad ogta, derbigaad u gelaysaa, markuu saa usoo socdo dhab siina, soo ma? Waxa weeyaan marka waa meel waad og tahay jidka inuu soo mari doono. Nin walba waxaa loosii diyaariyey gantaal dhufays ugu jira, meel luuq maarata ugu qarsan baa loosii diyaariyey. Rasad waa leedaha. Raasidka waxaa la yidhahdaa qofka meel ku gala, shaygana waardiynaya maarata ayaa la yidhahdaa. Marka cimilgal iyo dhufays iyo waxaa ku magacaawdo Soomaaliga waa wixii meel ku gala weeyaan. Marka waxay leeyihiin, waxay yidhaahdeen, wa anna kunnaa, waxaanu ahayn, naqcudu, kuwa fadhiista, maqaacida, fadhiyaal oo minhaa, samada xaggeeda ka ahaaday ayaanu fadhiisan jirnay, lisamci, liajli iltiqaati samci, liajli samci, maqal daraadiisna waxaan soo xadno oo soo dhegaysano. Faman yastamic ilaan, hadda qofkii isku daya inuu dhegaysto, istimaaca uu kutusanayo, alladii yuxaawil dalik wayatakallaf. Faman yastamic ilaan, hadda cidda isku dayda inuu dhegaysto, yajid, wuxuu helayaa, lahu, linafsihi, naftiisa, shihaaban buu helayaa. Yajid shihaaban, shihaab buu helayaa, shihaabkaasoo rasada, asaga loo diyaariyey oo suganaya weeyaan. Rasadan ay ma garanaysaa? Shihaaban rasadan ay muhaya'an lahu weeyaan, oo asaga loo diyaariyey. Yajid, wuxuu helayaa, shihaaban buu helayaa, rasadan, la diyaariyey, lahu, asaga loo diyaariyey. Shihaaban rasada hadaad ku tacallujido rasadanta jeer majruurka waa dhici karaysa saas noqoto. Aad tirahdo waxaa loo diyaariyey, asaga ayaa loo diyaariyey oo meesha loo geliyey ee dhufayska loo geliyey oo sugaya, meeshaas baad helaysaa markaas maaragtay lagu garaacayo. Markaasaa meeshaan baa la buriyey dadkii kahanadii iyo beentay sheegi jireen iyo waxyaalahay soo guurin jireen iyo waxa weeyaan waa u dhammaatay. Samadii dhammaanteed baa laga xirtay. Yajid lahu shihaaban rasada. Wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Waxay leeyihiin wa annaa, anagu dhab ahaantii run marka la yidhaahdo, laa nadri, garan mayno, asharun, ma sharbaa, uriida, lala doonay, biman, cidda, fil ardi, dhulka ku nool. Waatan samadii la xirtay ee gantaallaha laga taagay, aysan cidna u soo dhowaan karaynin. Arrinkaasi ma shar bay u tahay dadka dhulka jooga? Am araada, ma wuxuu la doonay, bihim, ayaga, rabbuhum, rabbigood, rashada, hanuun iyo wanaag miyuu la doonay Ilaahay subxaana wa tacaala? Kala garan mayna bay leeyihin. Maarta arrin cusub inay timid waan u jeednaa, isbeddel uu dhacay koonkii, laakiin isbeddelkaa dhacay ma isbeddel khayreed baa mase waa isbeddel shareed? Su-aashaasay isweydiinayaan. Laa nadri, garan mayn. Waana jinnigu waxyaalaha wanaagga ku leeyihiin bay ka mid tahay muuminiintoodu. Qofka muuminkaana waa noocaas weeyaan, wuxuusan garanaynin laa yatakallaf, isku qasbi maayo. Laa adri, garan maayo shaygaan, cilmi uma lihi, laanna masala marka ay garanayeen ma aha. Qofkana waxaa ku filan shaygausan garan inuu garan maayo. Wamaa ana min almutakalifiin. Marka waxa weeyaan anugu isqasbi maayo, waxaan la ii diran faraa la geli maayo. Arrimo fara badan oo jinniga iyo arrimihiisa ku saabsan waxaa fiican qofku inuu yidhi laa adri, yana waa shin maskaxdana gaar, waa cilmu ghayb. Wixii la kaga sheegay oon baan ognahay, wixii nusuustu aysan sheeginin waa in la iska magaran. Kuwa mulxidiinta oo maanta jooga, maadiyiinta ah, ayagu jinniga waa inkirsan yihiin. Jinniga in la inkiraana asalkiisa jiritaankiisa waa kufri weeyaan, maxaa yeele waa nusuusta Qur'aanka oo la beenay weeyaan.
Marka jinnigu waa jiraa, laakiin in laga badbadiyo ma aha, booskiisii boosaan ahayn in la dhigo ma aha, in ma garanaysaa rucbi iyo cabsi iyo argaagax iyo wax kasta jinnigaa sameeye, wax kasta jinniga ka dambeeya la yidhahdo ma aha. Marka ayadan xadgudub lagu sameeyo ma aha. Marka kooxdan itaabsi itusi, ayagu waxa weeyaan jinniga ma ogola, leanna qaybiyaadka say u inkireen oo kale, jannada say u diideen, ma garanaysaa, waxyaala jannada ku saabsan oo qaybiyaadka, jinniguna waxyaalahaas qaybka ka mid ah. Laakiin mu'miniintu aladiina yu'minuuna bilghayb weeyaan, qaybkay rumaysay wax Ilaahay u sheego subxaana wa tacaala. Ninka itaabsi itusi waxyaalo uusan maaragtay taaban karin, aanan la tusin karin buu rumaysan yahay xaqi marka la yidhahdo, laakiin waa mutanaaqid, waa qof isburinaya ruuxdiisa oo kale. Qofka waxa weye mana taaban karo, mana la tusi karo, ma garanaysa, waana rumaysan yahay inuu nool yahay ee ruuxa uu leeyahay, ma garanaysa. Marka almuhim, wa annaa laa nadri, anagu ma garanayno, asharun taasi waa naa'ibu faacil oo ficilkiisii meesha uu ku jiro. Laa nadri garan mayno, a uriida sharun shar miyaa lala doonay oo uriida lala doonay biman fi lardi dhulka dhexdiisa cidda ku nool, ma shar baa lala doonayaa? Ama mase araada bihim rabbuhum, mase rabbigood wuxuu la doonay rashada, hanuun buu la doonay. Ashar bedelkeedu waa maxay? Khayr. Shar waa khayr weeyaan, ayaa maarata ka soo horjeeda, oo sida Ilaahay yidhi Qur-aanka subxaana wa tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala sharan yarahu. Shar iyo khayr baa maarata iska soo horjeeda, laakiin shartii muqaabilkeeda waxay ka dhigeen rashad, liannahu rashadku, hanuunku dhammaantiisi waa khayr weeyaan. Hanuunku waa khayr weeyaan. Erey ka baaxad weyn bay isticmaaleen, leanna horay bay maarata ereygan rashadka yahdii ila rushdi bay yidhahdeen. Inaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Sidoo kale waxaa ku jira tacbiirkooda alta'adubu maca Allah, Ilaahay inay ka edab qaadanayaan subxaana wa tacaala. Waana noocan looga baahan yahay qofka muslimka ahi inuu aadaabtaasoo kale sameeyo. Markay ka hadlayeen sharta, Ilaahay uma tiirinin. Waxay yidhahdeen: laa nadri asharun uriida biman fi lard, shar miyaa lala doonay dadka dhulka ku nool? Laakiin markay khayrka ka hadlayeen, Ilaahay bay u tiiriyeen. Am araada bihim rabbuhum rashadan bay yidhahdeen, bas Ilahay hanuun buu la doonay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay baa shartaa sameeye lama yidhaahdo. Waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Ibraahim markuu ka hadlayo dhibka, markuu sheego waladii yudcimunii wayusqiin, waidaa marka Ilaahay kan quudinaya kan soo dhahayo, waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waidaa maridtu buu yiri, waidaa amradanii ma dhihin, markuu jiriyo ma oran. Washaru laysa ilayk. Marka shar Ilahay looma tiriyo, shartu min makhluuqaat illahi bay ka mid tahay, min shari maa khalaq, makhluuqaadkaas bay ka mid tahay. Laakiin insaanku sharta maaragtay koonka waxaan Alla abuurin, waxa Alla doonin ka dhici maayaan, laakiin sharta insaankaas sabab ayaa ku leh maarta. Waana mina asaalixuuna, waxay yidhahdeen waana laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada, mase rabbigood hanuun buu la doonay. Marka hanuunkuu la doonay laba midkood inay ujeedaan, nabiga la soo diray ma waxaa weeyaan waxaa ka dhalan doona khayr mase shar baa ka dhalan doona? Haddii la rumeeyana khayr baa ka dhalanaya, haddii la beeniniyona shar baa ka dhalan doonta. Marka labadaa miday tahay garan mayno. Arrintaas sidoo kale waxaa soo gelaya samadana loo diiday warkeeda inaan soo dhegaysanno. Ma waxaa arrintaa ka dambeeya bini aadamka naxariis lala doonaya dhulka waxa ku nool, mase waxa weeyaan waxaa la rabaa ciqaab iyo cadaab, dadka in la cadaaba la doonaya dhulka jooga? Marka isbeddel baa dhacay calaa ayi xaal. Wa annaa mina asaalixuun, runta marka la yidhaahdo, mina annaga waxaa inaga mida jinniga haddaan nahay, asaalixuuna kuwo wanaagsan baa naga mid ah. Wa ana asaalixuuna mina, wa anna asaalixuuna mina weya, annaga waxaa inaga mid a koox wanaagsan baa inaga mid ah. Wa minaa waxaa inaga mida jinniga haddaan nahay duuna daalika, kaa sokadiisa kuwa ahaaday baa ka mid ah. Wa annaa mina asaalixuun wa mina duuna daalika, kuwa maarata kooxdaa ka sokeeya baa inaga mida maarta ayaa inaga tirsan. Asaalix bedelkiisu waxa weeyaan asayi, wax xun weeyaan, ama daalix baa ka soo horjeeda. Laakiin mina duuna dalika bay yidhahda maarta. Wa annaa mina asaalixuun, annaga koox toosan baa inaga mid ah. Wa minaa waxaa inaga mid ah duuna dalika, ay duuna dalika salaax. Dadka saalixiinta waa darajooyin laftigoodu, waa kala darajo duwan yihiin.
Kufriguna waa darakaat asna sidoo kale weeyaan. Marka saalixiinba waa naga mid yihiin kuwa toosan oo ahlu cibaada ah. Marka jinniga ahlu salaaxaasaa ka mid ah, kuwa ahlu cibaada ah, kuwa ahlu taaca ah, kuwa ma garanaysa ahlu khayra ka mid ah. Nabiga saxaabada wuxuu u sheegay, wuxuu ku yidhi Madiina waxaa soo degay jinni islaamay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayaa degan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mina saalixuun wa mina waxaa inaga mid ah duuna daalika kuwaas kuwa ka sokeeyo xagga salaaxa iyo wanaagga kuwa ka hooseeya, ayaga laftigoodu darajooyin kala duwan ay yihiin, sida muuminiintuba Ilahay yidhi: uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun ila ilahi thullatun min alawalina ila wathullatun min alaakhiriina wathullatun min alawalina waqaliil min alaakhiriin. Marka waa jameecooyin weeyaan. Dadka saalixiinta laftigoodu waa darajooyin, sida daalixiintuba ay darakooyin u yihiin oo kala duwan yihiin. Marka jinni haddaan nahay isku darajo manihin buuri maarta. Kunnaa waxaynu ahayn intaanan islaamin ka hor ee aanan diinta qaadanin daraa'iqa wadooyin ayaanu ku sugnayn, wadooyin baanu ahayn, ahlu dariiqan ahayn, dariiqooyin, duruqdaasoo qidada ay mutanawica fara badan, wadooyin kala gedisan baan ku noolayn. Kan caqiidu aaminsan yahay, kan caqiido kaloo aaminsan yahay, kan caqiido. Ummadii noqotaa daraa'iq ummad xoog leh ma noqoto maarta. Wadooyin kala duwan oo iskhilaafta, caqiidadu iskhilaafaan, waa ummado maarta mushatad ah oo aan xoog lahayn bay noqdaan. Marka waa waxaa mideeyey kelimada tawxiid, kelimada tawxiidka iyo diinta hadda ina midaysay buu leeyahay, ma garanaysaa. Wuxuu ka hadlay, waxay ka sheekeynayaan dacfigay ku jireen, taagdarrada ku jireen, daraa'iqda iyo guruubyaasha ay kala ahaayeen, ay u kala socnaayeen. Daraa'iq baasan ahayn buu leeyahay, laakiin hadda hal dariiqaa noqona maarta. Muslimiintu inay duruq noqdaan lama ogola, dariiqa fulaan wa dariiqa fulaan wa dariiqa fulaan wa dariiqa fulaaniya. Nin walbaba waxa weeyaan dukaan buu islaamka dhexdiisa furtay, ayuu ka furtay, asuu leeyahay dariiqadaydii waaye, kana waa dariiqadaydii waaye, hebel nin baa loo nisbaynaya, dariiqatu Cumar wa dariiqatu fulaan wa dariiqatu magaranaysa Hayaan wa dariiqatu Bayaan wa dariiqatu kada. Daraa'iq qidad weeyaan, kala noocyaal ah. Laakiin islaamku waa maxay? Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida, tan waa ummadiina, waa hal ummad oo kaliya weeyaan. Marka ma habboona muslimiintu inay noqdaan daraa'iq, inay dariiqooyin noqdaan, waa inay dariiq waaxida noqdaan ay ku ducaysanayaan salaada markay dukanayaan: ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, magaranaysa. Marka waddadaasi muuminiintu ay qaadeen oo ilaa maaragtay silsiladoodu ay soo tahay ilaa saxaabadii laga soo bilaabo, muuminiintu waa inay waddadaas kaliya ay noqdaan. Asalku waa sidaas weeyaan, laakiin inay duruq noqdaan qidad ah waxa way keenaysaa wadda xun weeyaan. Jinniga marka waxay ka hadlayaan waddadii xumeed ay ku noolaan jireen ee Ilaahay subxaana wa tacala uga raayay markay iimaanka iyo islaamka Ilaahay jalla wacala uu ku arsaaqay, ay leeyihiin kunnaa taraa'iqa qidada. Marka waxaan ahayn wadooyin kale, qidad mutanawica weeyaan, mufradkiisu waa qidda weeyaan. Qidda, qidda waxaa la yidhahdaa qadiidka. Weligaa qadiid maaragta mataqaanaa qadiidka? Qidda, qadiid, qadiidka maxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga? Oodkac, oodkaca cadaad soo ma yaryar soo looma gooyo. Oodkaca iyo Soomaalida qaarna muqmad bay yidhahdeen, muqmad iyo oodkaca. Marka daraa'iq waxaa qidad waxaa loogu bixiyey liannaka taquduhu, waa googoynaysaa, cadcad baad u jaraysaa, ma garanaysaa. Kunnaa taraa'iqa qidada. Marka waxaa la yidhaahdaa oodkaca. Af Soomaaliga oodkac iyo maarata muqmad kee aftahansan labadooda af Soomaaliga asal ah? Oodkaca. Oodkaca maxaa oodkac loogu bixiyey? Marka hilibka ayr loo jarjaro waxaa lagu waraa ood dusheed ayaa lagu wadaa. Marka ood baa laga kiciyey weyaan, oodkac aad garanaysa, oodii la saaray yani ayaa laga qaadaa markay cadcad baa loo jara. Marka qidadka, qadiidka waxaa la yidhahdaa hilibka yarkaa la jarjaro, qadiid baa la yidhahdaa. Daraa'iqa qidada, noocyaal cadad yar baa loo jaraa. Marka ummad marka noocaas oo kale ah oodkaca bay ahaayeen ama muqmadoo kale gogo'an bay ayaan ahayn buu leeyahay, ma garanaysaa. Qadda sayr baa la yidhahdaa, maqaarkiibuu jaray, uu gooyey, cadad buu u jaray, marka garanaysaa. Marka almuhim qadigu waa saas weeye. Daraa'iqa qidada, wadooyin maarata kala nooca oo kala duwan baan ku noolayn ayuu leeyahay oo kala gedisan. Wadooyinka noocyadaas dadkaas kala nooca ah, shataadka oo kala tegtegay oo inshidaarku ku dhacay oo kala googo'ay ayaanu ahayn, laakiin Ilaah wuxuu nagu mideeyey towxiidka ayaa nagu mideeyey, sida muslimiintuba ay ahaayeen islaamka ka hor ay ahaayeen. Ilaah ku manadaysto leeyahay, ma garanaysaa, wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana.
Ilaahay nicmadiisii iyo barwaaqadiisii iyo iimaankii ayaa walaalo ku noqoteen maarta. Fa asbaxtum binicmatii ikhwaana. Marka islaamka iyo caqiidadu dadkay midaysaa. Kunnaa taraa'iqa qidada. Wa annaa danannaa, annagu waxaynu rumaynay oo noo caddaaday, an lan nucjiza, annahu sha'niya qisadu inay tahay iyo howraartu, lan nucjiza allaah, Ilaahay inaanan taagdarraysii karaynin, fil ardi, dhulka dhexdiis. Ilaah dhulka ugaan fogan karayno. Hadduu Allana soo doono, meel kastaan joogno, qaarad kastaad joogto, xaalad kastaad ku nooshahay, habeen iyo maalin, xataa dhufays haddaad gashid, Ilaah kama fakan karkay subxaana wa tacaala. Ilah inta ku soo doono maarata ka fakato ma dhihi kartid Ilaahay caajis baan ka dhigay, waa awoodi waaye inuu maarata wax iga qaado, ma dhihi karaysid, xaasha wakalla. Meel kastaad, aynamaa takuunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Waa kaa koonkii cid ka fakan karaysa Ilahay ma laha subxaana wa tacaala. Jinniguna noocaasay leeyihiin, waxaan rumaysannahay oo aan ictiqaadinay diinta markaan ogaano baranay dabadeed, lan nucjiza allaah, Ilaahay inaanan taag darraysiin karaynin, fil ardi, dhulka dhexdiisa haddaan galno, walan nucjizahu, Ilaahayna inaanan taag darraysiin karaynin, haraban min jihati alharab, cararitaan daraaddeeda inaan cararno oo Ilaahay ka cararno subxaana wa tacaala, inaan dhulkana ugama carar karayno. Walan nucjizahu haraba, cararitaan maarta aan ka cararno Ilahay jala wacala. Laa nastadiicu an nahraba min Allah. Jinnigu waa duulaan soo maa? Haddaynu xataa dhulka ka cararno ee samada aanu gaalno, samadiina gantaallaan noo taagan bay leeyihin maarta. Meel aan galno dhul iyo cirba Ilaah kama fakan karayno subxaana wa tacaala. Yaa macshar aljinni walinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati walardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan oo kale weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala lagama fakan karayo, lagama carar karayo jala wacala, cid caajis gelin karana ma jirto. In Allaha laa yucjizuhu shayun fi lard walaa fi samaa. Marka bini aadamkaa rabaa dersi ina laka siiyo. Jinni baan fakan karin, bini aadam baan fakan karinin, makhluuqa waxba fakan kara ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku soo doono, meeshuu doono kaasoo doonaya Ilahay jala wacala, kaasoo qabanaya. Wa annaa lamaa samicna alhudaa, wa annaa anagu dhab ahaantii iyo run ahaantii, lamaa samicnaa, kolkaynu maqalnay, alhudaa, hanuunkii markaanu maqalnay. Lamaa samicna alhudaa maxay u dhigantaa? Lamaa samicna alqur'aan. Qur'aankii baa waxaa lagu magacaabay huda. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi, maxaa yidhi? Hudan lilmuttaqiin. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Marka hanuunku huwa aladii bacath, Ilahi subxana wa tacaala huwa aladii arsala rasuulahu, maxuu yidhi? Bilhudaa, hanuun buu lala soo diray. Marka Qur'aanku waa hanuun weeye asaga dhammaantiis. Marka waxay leeyihiin lamaa samicna alhudaa samicnaa qur'aanan cajaba, soo maahayn? Marka meeshii qur'aanan bedelkeedii hudaa ay dhigeen. Lafdiga maartay in lagu soo celiyo kii baa la diidayaa, lafdiga oo la macno ah balaaqaday ka mid. Lamaa samicnaa, kolkaynu maqalnay, alhudaa, qur'aankii markaynu maqalnay, ama lamaa samicna alhudaa, rasuulkii markaynu maqalnay. Rasuulku asaga laftiisu waa haadi calayhi salaatu wasalaam. Aamanaa bihi, asaga waynu rumayn, horaan ka rumayn. Iimaankay ku soo celinayaan. Qofku Ilaahay baan rumeeyey inaad tiraahdo adigoo galladda Ilaahay oo ku shukrinaya, maarata waad odhan karaysaa. Laakiin hadday istususta kaa tahay lama ogola, sama. Laakiin hadda waxa weeyaan waa min baab dikri nicam illaahi calayhim, nicmada Ilaahay u galay bay sheegayaan. Wa amaa binicmati rabbika faxadith weeyaan. Markaasay leeyihiin markaanu maqalnay hanuunkii nabigu akhrinayay, aamanaa bihi, waanu rumaynay hanuunkaas, horaan ka rumayn. Faman yu'min, qofka rumeeya, birabbihi, rabbigiis qofka rumeeya, faman yu'min birububiyati illaah, Ilaahay rabbinimadiisa qofka rumeeya iyo kelinimadiisa iyo inuu koonka maamulo iyo inuu cibaadada keligii leeyahay qofka rumeeya, falaa yakhaafu, ka baqi maayo mustaqbalka, maalinta qiyaamada iyo mustaqbalka baqi maayo, baksan, in wax laga dhimo, nuqsaan laga nusqaamiyo ka baqi maayo. Hada baksi baa bakhasa, hada bakhasa, bakhasa, bakhasa xaqi hebel, xaqayga buu nusqaamiya baad leedahay, ma garanaysaa? Marka falaa yakhaafu baksan, nusqaan laga dhimo iyo in laga nusqaamiyo ka baqi maayo. Walaa rahaqa, dhibitaanna wax uusan samayn ama uusan galabsan qofka haddii dusha laga saaro waa rahaq weeyaan.
Waa la dhibay sooma? Marka in maaragtay lagu kordhiyo wuxuusan awoodin dusha laga saaro, lagu siyaadiyo dembi uusan lahaynna, ka baqi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad weeyaan, bal cagsi dalik, ilaa khayrka uu sameeyana 10 jeer buu u laalaabaya, xumida uu sameeyana hal mid baa laga dhigaya loo qabanaya maarta. Marka nuqsaan ma jirtee, ziyaada ayaa jirta. Qofka Ilaahay rumeeya, Ilaahay baa barakaynaya subxaana wa tacaala. Falaa yakhaafu, ka cabsan maayo, baksan min xasanaatihi, xasanaadkiisa in laga nusqaamiyo, walaa rahaqan ay ziyaadatan calaa aathaamihi, dembiyadiina lasii kordhiyo waxyaalo kale lagu sii daro, ka baqi maayo. Ee qofka rahaq ma jiro, wuxuusan awoodin lagu kalifi maayo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuusan maarta uusan galabsan yani maarta loo qaban maayo, laakiin Ilaahay wuxuu kula dhaqmayaa cadligiisa subxaana wa tacaala ama fadligiisa, ama Ilahay dheeraad buu siiya fadli, ama waxa weeyaan shayga uu qof walba shaqaystay ayuu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. In yucadibna, fain yucadabna, haddina la cadaabo, fa bimaxdi cadlihi weeyaan. Wain yarxamna, hadduu Alla noo naxariisana, fa bifadlihi, Ilahay fadligiisa, galadiisa weeyaan subxaana wa tacala. Laakiin Ilahay cidna ma dulmiyo jala wacala. Marka arrintaasina waa jinnigii iyo duruustii ku saabsaneed dadka muuminiinta ah ee jinnigu uu leeyahay, eryadaas wanaagsan ku hadlay ee qalbigaa wanaagsan lihi, haddana in maaragtay suurad qaldan laga qaataahe waa shay maarata aan meesha ku jirinin, ma garanaysaa? Jinnigu muuminiintoodu waa dad, ma garanaysa, waa makhluuqaad Ilaahay alla u hogaansan subxaana wa tacaala ee aad u wanaagsan weeyaan, wax laga baqo iyo xasaasiya laga qaaton aan lahayn. Ilahay towfiiq Allahna waafajiyo. Wasala Allahu cala sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah Yaxya.